Iyadoo koritaanka caasimada Puntland ee Garowe si xawliga ku socda, gaar ahaan dhismaha xaafadaha, islamarkaana iibku dhulku yahay mid qaaliya, taasoo sababtay inay dadku bilaabaan inay xirmooyin dhula ay ka samaysaan dooxooyinka dhex mara magaalada si ay mar uun uga macaashaan. Arrinkan oo durba maamulka dowladda hoose ee Garowe qayladhaan ay ka soo saareen. Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed waa xogayaha dowladda hoose ee Garowe oo aan ku booqana xarunta ayaa waxaan wax ka weydiinay saameynta arrinkan, balse marka hore ha inoo sharaxo waxqabadka dowladda hoose ee Garowe.
Waad mahadsan tahay, Axmed Shaam. Waxyaabaha hadda ugu dambeeyey waxyaabaha aanu qabanayno waxaa ka mid ah shaqooyin routine ah oo joogta iyo shaqooyin ah mashaariic horumarineed oo aanu fulino dhulka oo ah wadooyinka ama town planka magaalada aanu maalin walba ka shaqeyno, oo meelaha la degayo, dadku ay degayaan ee magaaladu ay ku fidayso aanu u sameyno wadooyin, iyo wadooyinka lagu soo xadgudbo oo magaalada dhexdeeda ah, kuwaas oo aan furno oo aan hagaajino. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda oo iyadu culays weyn nagu haysa, oo sida aad og tahay Garowe waxa ay ku taallaa laba tog dhexdood. Xaafadaha tooga xigoo dhanna qashinka waxay geeyaan tooga. Waxaa kaloo jira xeryo qashin oo ilaa 8 gaaraya oo aanu maaragtay qashinka dadku ay geeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo aanu mar walba ka shaqeynaa nabadgelyada oo ah number one, oo aan la shaqeyno saldhigyada booliiska oo aanu ka taageerno shidaalka iyo raashinka iyo dayactirka. Dad ganacsataa oo reer Garowe oo dadka ugu ladana adeegsanaya cagafyo oo maalgelinaya jiri oo iyagu doonaya inay dhul qabsadaan oo raba inay usii fakaraya inay dhulkaas mustaqbalka uu wax u goyn doono. Magaalada hadda waxaa ka socda xadayn ah inta daaqsinta ah iyo inta la degi karo, mana suuroobi doonto waxa ay rabaan inay u suuro. Dadkii baa fahmay, ka qaylinaya, ismadii baa ka qaylinaya, dowladdii dhexaa ka qaylinaysa, cid walbaa ka qaylinaysa, dadweynihii baa ka qaylinaya. Marka kuwa isku meel baa looga soo jeesan doonaa, lamana ogolaan doono burcad dhuleedka doonaya in ay dhulkii daaqsinta ahaa ay baalkeen. Hadda waxaanu xakamaynay cagaftii ciidda tuuri jirtay oo ciiddan la tuuro oo cituurada dhulka lagu xiranayo oo caqabada waaweyn sameeyey. Xoolihii baa mari waayey, dadkii baa mari waayey, biyihii bay xireen, dhibaatooyin badan bay keeneen. Hadda waxaan u mahad celinaynaa ayaguna hadda ku mahadsan gaadiidleyda cagafta ama birta culus oo iyagu u hoggaansamay nidaamkaan soo saarnay. Dhulka aan la degayn ee baadiyaha fog oo xoola daaqsimeedkaana dadka hunguriyeynaya waxaan u sheegaynaa inaysan arrintaas u suuroobi doonin ee tallaabooyin adag laga qaadi doono.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.